Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Xulka Wararka. Qodobadaan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland iyo Galmudug oo isbahaysi samaystay kana soo horjeestay laba sharci oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wado. Villa Soomaaliya oo diiday inay fursad siiso Kenya. Xeeladihii Axmed Madoobe ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland oo guuleysan rabo. Villa Soomaaliya oo qoraal jawaab u ah dowladda Kenya soo saartay. Wasiir hore oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegtay in qaraxii maanta ay ku dileen mas-uuliyiin ay bartilmaamsadeen. Maraykanka oo maalmo kooban u qabtay dowladda Turkiga. Dowladda Kenya oo amar ku bixisay in dadka Soomaaliyeed ee dalkeeda ku nool islamarkaana sharciga aan haysan ay masaafuri karaan. Qodobadaas ayaad maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay tilmaameen 22-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2019. Ee ha hilmaamin subscribe inaad saarto channelkan haddii aad ku cusub tahay. Aynu ku bilowna ee madaxweynayaasha dowlad goboleeda Galmudug iyo Puntland ayaa heshiisyo ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib kulan ay halkaa ku yeesheen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana looga hadlay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, sharciyada batroolka iyo canshuuraha dalka. Qoraal shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Galmudug iyo Puntland ay si wada jir ah uga soo horjeesteen islamarkaana aysan aqoonsaneyn sharciga canshuuraha iyo sharciga batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada maamul ayaa sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan amniga, siyaasadda, sida lagu sheegay qoraal ay si wada jira usoo saareen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland kadib kulankoodii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa amar ku soo saaray in dalkaasi si qasab ah looga musaafuriyo dadka aan haysan waraaqaha fasaxa shaqada ee ku nool dalka Kenya. Amar ka soo baxay wasiirka ayaa waxa uu saameynayaa dadka ku nool dalka Kenya laakiin aan haysan warqadda fasaxa shaqada. Amarka wasiirka ayaa waxa uu si gaar ah u taabanayaa dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya ee aan haysan sharciga saxda ah. Waxaa jira ganacsato badan oo ku nool dalka Kenya oo hanti badan ku leh dalkaasi, sida guryo, ganacsiyo yaryar, laakiin aan haysan warqadaha fasaxa ee shaqada. Dowladda Kenya ayaa iyada oo tixgelinaysa xaaladda ay ku sugneed Soomaaliya iyo dhibaatada haysatay dadka Soomaaliya dalkaasi ku nool, waxa ay u fududeysay in ay dalkeeda si hufnaan ay ku dheehantahay u joogaan. Amarka wasiirka ayaa waxa uu keenayaa in dad badan oo Soomaali ah oo hanti ku leh Kenya in dalka laga musaafiriyo, iyadoo ganacsigooda la xiri doono. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya u dirtay qoraal ay uga jawaabeysay go-aan ay fiisaha ugu diiday iyo joojinta duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kenya, dowladda Kenya waxa ay aada uga walaacsan tahay go-aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadeynayay dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi halkaa lagu hakiyey, kuwaasi ay ku jireen wasiiro iyo xildhibaano dalka ka dhoofay islamarkaana doonayay inay gaaraan magaalada Nairobi, kadibna lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto dib u soo celinta baaritaanka dheeriga ee lagu sameynayo Soomaalida safarka ku aada magaalada Nairobi, iyada oo qasab looga dhigay inay magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintan waa mid ka hor imaaneysa heshiiskii ay labadeenna dowladood hore u galeen ee ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho Nairobi ahaadaan kuwo toos ah. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyiinta iyo ixtiraamka labada wadan ay kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo oo ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaanu sii wadi doonaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo fursaddan ka faa'iideysanaysa, waxa ay tixgelin qadarin aada u sarreysa u ballan qaadaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya. Qaraxyo dhaliyey khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay bar kontarool oo ku taalla Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday sargaal ka tirsan ciidamada militariga oo lagu magacaabo Faadumo Cali Raage, islamarkaana ku magac dheer Fay Cali Raage, iyo sidoo kale askar la socotay, waxaana uu dhaawac ka soo gaaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa waxa ay sheegeen in ruux nafti halliga ah uu ka dambeeyey qaraxa, kaasi oo kaxeynaya gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ay la eegteen saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligaana waxa ay joogeen goob lagu baaro gaadiidka doonayo inuu maro wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Dhacdada xanuunka badan ee laga diiwaan geliyey qaraxii maanta ayaa ahaa in gaari Cabdibilaa oo la socotay Fay Cali Raage uu ka badbaaday keliya askarigii kaarka aqoonsiga u geynayay ciidamadii ku sugnaa barta kontarool. Qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna ka dhacay goob amnigeeda si aad ah loo adkeeyo. Qaraxa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka sameynayeen howlgallo joogto ah oo amniga lagu xaqiijinayay. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku geeriyooday. Waxaa issoo taraya khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay bar kontarool ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin agagaarka Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ee qaraxii maanta ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Xuseen Ceelaabe Faahi oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa haatan ahaa la taliyay ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, isaga oo soo shaqaynayay xilliyo adag. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa saraakiil ciidan, askar, shacab. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyada oo tilmaamtay inay dishay dad taargetkeedu uu ahaa. Soomaaliya ayaa diiday inay fursad siiso dowladda Kenya. Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay tallaabooyin xiriiro ah oo ay qaaday dowladda. Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabtay tallaabooyin xiriiro ah oo ay qaaday dowladda Kenya oo u muuqday kuwa dhaawacaya darisnimada iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan. Soomaaliya Kenya ayaa dacwadii ka taalay maxkamadda cadaaladda ee ICJ, laakiin 6 bilood ka hor natiijada dacwada ee dowladda Kenya bilowday rafasho siyaasadeed. Kenya ayaa dhowr jeer usoo jeedisay Soomaaliya inay si ka madax bannaan maxkamadda ICJ looga wada hadlo muranka badda, laakiin madaxda Soomaalida ma aanay tixgelin dalabkaasi Kenya. Waxaa urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Africa ka dalbadeen in muranka kala dhexeeya Soomaaliya loo xaliyo si heer gobol ah, laakiin Soomaaliya ayaa arrinkaasi diiday. Xeeladihii cajiibka ahaa ee uu Axmed Madoobe u degay soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland ayaa u muuqday inay guuleysan rabaan. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Guddigii odayaasha ayaa kulankooda uga hadlay habka loo marayo soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland, iyada oo la fulinayo rabitaanka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland odayaasha dhaqanka ku nool la keeni doono Kismaayo si loo siiyo tababaro ku aadan xalinta khilaafaadka.
Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in oday dhaqameed walba laga doonayo in uu keeno saddex qof oo beeshiisa ah, kadibna looga xulo mid ka mid ah ka noqonaya xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland. Guud ahaan khiyaaray, warkii xulka wararka ee habeenimeynta ayaan ku hakinayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ilmaamin subscribe. Mahadsanid.